Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka ugu waramayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa wuxuu si adag uga hadlay is-hortaagga xukuumaddu ay ku samaysay inuu xuduudda kasoo gudbo ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaana uu madaxweynaha Somaliland uu ku eedeeyey.
27-kii bishii sideedaad falkii waxashnimada lahaa lagu hor istaagay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ku hor istaagtay xukuumaddu. Fal wuxuu ahaa akhmaqnimo, fal wuxuu ahaa jiritaanka iyo wadajirka ummadda waxyeelayu ahaa. Ummaddiisa Gadabuursi ama gobolka Awdal oo wuu u imanayey iyadoo baahi loo qabo qabanqaabada iyo imaatiga ugaasku iyaduna ahayd baahi jirta iyo socod nabadgelyo ama baahi nabadgelyo ama fadhi ama si wada jiro oo aan dhinacan lagu tuurtuuraya iyo dhinacan awatadu aanay midnaba ka jirin. Mid ay abuurteenna ay ahayd cid dan leh oo iyadu doonaysay in falkan oo kale ay madaxweynaha ay u geliyaan, lugta u geliyaan doonaysay. Ugaasku waa ugaas guud, ugaas garab maaha, ugaas cidi wadayna maaha, waa ugaas ay wadeen Gadabuursi, ay wadeen dan Gadabuursina u socday buu ahaa. Socod nabadgelyo, socod midnimo, socod wada jir buu ahaa. Waxaynu si buuxda u cambaaraynaynaa, waxaynu si buuxda u cambaaraynaynaa oo inaan aqbali doonin oo inaan qaadan doonin falkii lagula kacay ee laisku hortaagay ugaaska. Madaxweynaha dhamac kulul bay u geliyeen gacanta, waa isagii raganimadiisu iskaga soo saaro, laakiin jawaab kulul baa jawaab baa laga bixin doonaa. Haddii madaxweynuhu kumuu talin tala qaran, kumuu talinin sidii odaynimada lahayd, wuxuu u taliyey sidii si kooxeed oo hogaamiye kooxeed buu u taliyey. Madaxweyne, aday ku saarantahay maanta kubaddu. Waxaad geysatay fal, waxaad geysatay gacan dhagar, waxaad geysatay dhagar. Waxa halkaa ka dhacay dhagar bay ahayd. Technica la geeyey, baroon baa lagu garaacay dadka. Baroonka waxaynu ugu talagelnay cadowga inaynu kula dagaalanno, laakiin kulamayn ugumaynaan talagelin ama umaynu keensan in hogaamiye ugaas oo ummadeed loo adeegsado ummaddii soo dhaweynaysa ee u sacbatumaysa. Waxaa la keenay ciidamadii RRU-dii. Ciidamadaa waxay naga maalgeliya dalalka aynu gacansaarka leenahay. Waxaynu beesha caalamka u sheegaynaa, waxaynu international iyo hay-adaha ay qusayso u sheegaynaa in loo adeegsaday hogaamiye ummadeed. Dalkii wuxuu galay xaalad xun, wuxuu galay xaalad wax magaratay ay gacanta ku hayso, ay maamulayso. Dalkii wuxuu galay mugdi buu galay, hogaankii mugdi god madow buu ku sii ridayaa maalinba maalinta ka dambaysa madaxweynaha qaranku.
Dhinaca kalena xildhibaan Cadoosh ayaa dhaliilo u jeediyey maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama.
Haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada, anoo ku hadlaya afkoodii, waxaanu tallaabo ka qaadi doonaa guddoomiyaha degmada ee falkii duqnimada lahaa isagu xalay ku qiranayay. Anigoo inuu iska sheeganayo oo ninkaasi haddii wax weyn haad uu magaalada dul maro iska sheegto, isaga tallaabaanu ka qaadan doonaa, golahana ka qaadi doona. Isaga u dhaafi maayo, isaga intaa golahana ku hawlan hawshiisa. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waa nin wanaagsan buu ahaa, nin daan waxa ku ogaa odaynimo ah, laakiin waraysigiisii maalinta dhaweyd odaygu waa inuu dib apology uga bixiyo. Arrin ka culus bay ahayd oo xagga sare kaga timid, ma ahayn inuu dusha ku qaato guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha waxaan leenahay arrintaa guddoomiye apology ka bixi. Fal xun baad dhex fadhidaa, si xun baad warkaagu war xuno wuxuu ahaa aan runtii anaan u bogin buu ahaa.